Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa waxay eedeyn soo jeediyeen wasaaradda dhalinyarada dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay inaanay ka helin xaqii ay ku lahaayeen dhalinyarada gobolkaasi Hiiraan. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay nooga soo diray magaalada Beledweyne wariyahayaga Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Iyadoo dhowaan lagu soo gabagabay Turkiga shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, ayaa kulan ay ku yeesheen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne waxa ay eedeyn u jeediyeen wasaaradda dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya.
Waxaan maanta halkan ka cambaareynayna haddaan nahay ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada, gaar ahaan wasiirka dhalinyarada, inuu xaqeenii reer Hiiraan ahaan duudsaday. Weliba hadduu uu duudsan lahaa, uu ka dhigi lahaa dad kaloo reer Hiiraan inuu ku bedelo ama ka iibiyo, waxay noqon lahayd mid intaan ka yar. Laakiin wuxuu ku bedelay inay dhacdo xaqeenii uu ka iibiyo dad kale, dadkaasoo weliba ah dad wadan islaameed u tahriibaya oo doonaya inay wadan islaameed qaxoonti ka noqdaan. Annakii dhalinyarada ahayn oo wadanka dhibaatadiisa usoo dulqaadan, xaqeeni uu ka iibiyo, uu ku doorsado ama ay ku doorsadaan lacag. Lacag way dhammaataa, laakiin ma dhammaado wejigu, ma dhammaado wadaninimadu, mana dhammaado dalku.
Kan degdega waxaan qabanaa wixii ka dhacay Istanbul, Turkey, oo dowladda federaalka Soomaaliya ku xaqirtay gobolkeena Hiiraan. Ka dhalinyar ahaan annaga waxaan u hadlaynaa bulshadii, maadaama annaga indhaha u nahay bulshadii. Waxa ka dhacayna waa Istanbul ama dowladda federaalka ku sameysay Hiiraan se u xaqirtay. Waa waxaan u dul qaadanayna maahan, waa wax 4 saac annaga u taaganahay reer Hiiraan inaan wixii lagu dulmay ama wixii ku dulman yihiin ama aan u raadino. Ka dhalinyaro ahaan annaga wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xiriir fiican oo naga dhexeeyey, waa wada shaqeynayna. Ma aqaano haddii aan mas'uuliyiinta dowladda oo soo gaaray Beledweyne aan isfahmi weyne oo barnaamijkii federaalka isku fahmi weyne oo ballanqaadkii ee ballanqaadiyay wasaaradda dhalinyarada reer Hiiraan dadkii shirka uga qayb galan lahaa in looga baxo, ma aqaano waxay ka jawaabi doonto dowladda federaalka.
Waa ku xunnahay horta wasiirka dhalinyarada waxyaaba oo ku dhaqmay, maxaa yeelay asaa loo doortay, asaa cadaalad maanta sal u dhaartay inuu dhalinyarada Soomaaliyeed inuu hoggaan u noqon doono oona xaqa ay leeyihiin cadaalad u sameyn doono. Laakiin sorry inuu ku marmarsiyoolo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wax lamid ah, maxaa yeelay xaqan asay berikamaan la weydiina, maalinta iyo manaaqan loola xisaabtami doono. Hadda usoo laabto dhalinyarada gobolka Hiiraan, xubnihii oo lahaa inaa la iibsado, horta waa ku xumahay taas, maxaa yeelay dhalinyaro u taagan inay wadankooda hormariyaan masana wax u qabtaan, inaa soo gaarto inaa laga iibsado dhalinyaro tahriibayso oo wadan qurbaa u socoto, waa ku xumahay. Oo dhalinyaradii oo wadanka inay wax u qabtaan oo reer u ahayd xubnahooda inaa la iibsado oo lagu iibsado dhalinyaro inay qurbajoog noqdaan masana wadan islaameed ay ceer u doontaan, taas waa ku xumahay.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi, waxaana uu sheegay dhankiisa.
Waa la bahdilay gobolkii maaragtay, annagana ma yeelayno, si adagaan uga jawaabaynaa weliba bahdilka lagu suubiyey gobolka Hiiraan oo ah maaragtay gobolkeennii in maaragtay la masuq maasuqo wax kastoo lahay, dhalinyaradii lagu baaba'shay. Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan waa ogtihiin, waa ururka ugu firfircoon dhalinyarada dalka Soomaaliya. Haddana wasaaraddii oo wasiirkii dhalinyarada oo Nuux oo maaragtay oo weliba xiriir fiican la lahay oo weliba siduu sheegay gobolka Hiiraan kasoo jeedo, haddana maaragtay dhibaatadaas meeshaan ka sameeyey. Waxaan leenahay maaragtay waa wax oo maaragtay loo dulqaadan karin. Dhammaan Hiiraanna maaragtay wixii kasto ay lahaydna in lagu soo koobo, halka gobolladii kamid ahay ganacsigooda la qaaday, haweenkooda la qaaday, wax kasta ay lahaayeen maaragtay xaq u lahaayeen la qaaday. Xoogaa shaki badanna wuu imaanaya. Innaga ma dhehayno waan la dagaalayna, ma dhehayno, laakiin xisaabtan aan rabnaa maamulkeena iyo dowladda wixii noogu jirana wax cadaan ka rabnaa aan ku qanacno. Waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid a maaragtay madaxweynaha wuxuu yimid Khamiis, sida naloo sheegay oo maaragtay dad badana la casuumay gobolka. Khamiis uu madaxweynaha oo Khamiis uu noqoy, jumcadiina waxaa la kansaray dadkii la casuumay Hiiraan laga casuumay. Micnahaas ma fahmin ma reer Hiiraan federaalka hadday diideen sidaan rabnay, annagana waa diidnay miya? Waa diidi kartaa, laakiin waa wax aan idinla leenahay maaragtay, waxa annaga gaar u leenahay oo xaq u leenahay aan diidnay ma ogiye, waxa adika leedihiin maaragtay maanan diidin.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.